Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, Garyaqaan Aadan Xaaji Cali, ayaa maanta si rasmi ah ugu dhaariyay kursiga xildhibaannimo ee Xaaji Xuseen Cabdi Waraabe oo uu dhalay marxuum Xaaji Cabdi Waraabe oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Hargeysa, islamarkaana ka mid ahaa odayaasha Golaha Guurtida Somaliland ugu da'da weyn ayaa dhalay xildhibaan Oday Xaaji Cabdi Waraabe. Waxaana goobta lagu dhaarinayay goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland, waxaana u dhacday sida tan.
Inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo. Waddada soo hayay, waayo waa la kala dhaxlaa guurtinimadoo, inagu dee dhaqanka waa la isku wareejiyaa. Marka horta Ilaahay marka ugu horeysa tacsi waa inagii xaajiga aasnay maalintii dhaweyto. Marka Allah u naxariisto, bil Ramadaan buu dhintay. Ilaahay qabrigiisa ha u nuuriyo oo rawda min riyaad aljanna Ilaahay uga dhigo. Tacab badan buu dalka geliyey, dadkiisana wuxuu soo shaqeeyey muddo dheer. Marka isaga waynu u ducaynaynaa, waxaanaynu u rajaynaa Ilaahay inuu jannooyinka geliyo, waayo nabadda iyo dowladnimada iyo qarannimada iyo wanaagga maanta la fadhiyo waa dadka keliya ee farkutiriska sii noolaa ee loo nisbaynaya buu ahaa, ma garanaysaa, tacabka geliyey.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan Golaha Guurtida, waxaana yidhaahdeen:
Maanta sidaynu wada ognahay, dee sidaa guddoomiye u sheegay, waa calaamadii nabadda ayuu Xaaji Cabdi u taagnaa. Intaydii kalena taageerayaal baanu ahayn, laakiin waxaa xaqiiqa Xaaji Cabdi codkarnimadiisii iyo maaragtay daacadnimadiisii ayaanu ana dee ana waxaan kaaliyaal baanu ahayn. Ilaahayna ummaddii Somaliland dalka markay soo gashay, waxaa jirtay wakti aan magaalana magaalo u tegi jirin oo dayda iyo baalayo saancad dhexda ka wada joogeen. Annagu sidii dhakhaatiirtii aan xuduudda lahayn, meel kasta oo dhibaata ka dhacdo, kolka maalintaasi ay dhibaata dhacdo, kolkay qiiq markay qiiqdo balaayadu aanay weli ololin ayaanu halkeeda ku baqtin jiray.
Ilaahay waxaanu gudanay waajib nin bedelaya nin culus oo aan qof kaalintiisii inoo geli kara aanan ku xusuusnayn Somaliland ayuu Axmed Xaaji Cabdi Xuseen bedelayaa. In badan baynu u ducaynay xaajigii, waa loo aqbalay. Jimco Ramadaanna wuu go'ay. Dad 100,000 oo qof ku dhowina aaskiisii bay tageen ama ahba ergada intaa la eegna oo Ramadaan joogtana Ilaahay waxbuu ka aqbalayaa. Ilaahay jannadii aynu ugu ducaynay iyo firdowsa Ilaahay ha geeyo. Innagana Ilaahay aaskiisii iyo haddii ay beedmaayo inankiisii aynu maanta dhaarinaynaba khayr iyo barwaaqo haynaga siiyo, ajar haynaga siiyo. Guddoomiyuhu dee maalin walba wuxuu gudanayaa tanoo kale iyo mid ka waaweyn. Guddoomiyaha Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay xaqa ha ku waafajiyo. Axmedna waxaan leeyahay Allah ku
Cabdikariin Maxamed, Space Channel, Hargeysa.